Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira dil, xabsi iyo qaan waxay ku xukuntay lix eedeysane oo muddo badan lagu hayay xabsiyada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax xukunada eedeysanayaashan lagu riday kaga dhawaaqay maxkamadaha degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn oo dacwadahaas lagu dhagaysanayay.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunno kala duwan oo dadweynayaal maxay maxkamaddu dhegeysatay ilaa shalay dhegeysanaysay. Yaasiin Axmed Maxamed, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay falka lagu soo oogay oo ah kufsi bareer ah oo uu kufsaday dhibane Faadmo Siciid Daahir. Waxaanay ku xukuntay maxkamaddu 5 sannadood oo xadhiga iyo 2,000 oo dollar oo maxay ahayd dhaawacii ka soo gaaray kufsiga ah. Cabdikariin Ducaale Geelle, maxkamadda waxaa u caddaatay in uu dhaawacyo kala duwan u geystay Jamaal Cali Daahir, Deeqa Cabdi Siciid iyo Roodo Saalax Faarax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo inuu bixiyo qoomihii maxay dhibanayaasha uu gaarsiiyey waxa ay noqdaan. Gacan ku dhiigle Maxamed Daahir Cabdi, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay eedeysanuhu dil bareer ah oo uu dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Jaamac Cabdi, waxaanay ku xukuntay dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Buraale Salaad Ducaale, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay aabbihii oo weliba uu gowracay. Maxkamadda waxay ku xukuntay Buraale Salaad Ducaale dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Axmed Bulaale Cashuur, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Bulaale Cashuur, waxaanay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa u furan rafcaan ciddii aan ku qancin xukunka. Eedeysane Sahal Maxamed Diiriye, maxkamaddu waxay ka soo saartay xukunkan inuu ku xadgudbay eedeysanuhu oo uu dafiray qoraal uu la galay maxay ahayd dhibanada Faadumo Aadan Siciid heshiis beeyo oo maxay ahayd uu isagu dilaal ka ahaa. 1200 maxay ahayd ayuu ka shubtay. Nootaayo ayaa maxay ahayd la kala qortay uu dafiray maxay ahayd nootayadii uu ka sameeyey nootaayo ku taalla degmada Ceel Afweyn. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga xagga ciqaabta ayay kaga xukuntay. Waxay kaloo xagga madaniga kaga xukuntay $1,200 ee uu ka qaatay Faadumo iyo kharashka dacwadda wixii uu noqdo. Maxkamaddu way noo xidhanta, waxaa furan rafcaan.
Gudoomiyaha qareenada gobolka Sanaag Garyaqaan Cali Siciid iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac oo iyaguna dacwadahaas qayb ka ahaa ayaa xukunkan kadib dhinacooda waxay ka hadleen sida ay u arkaan xukunada maxkamadda gobolka Sanaag ku xukuntay eedeysanayaashaas.
Dadku waxay yaqaaneen qaranku inuu ku qanco inuu eedeysanaa la sii daayo, laakiin qaranku wuxuu ku qancaa inuu kiisku u dhaco si xeerka iyo xaqiiqada waafaqsan. Waxaan qirsanahay xukunkaasi wuxuu dhacay si cadaalad oo xeer iyo xaqiiq waafaqsan.
Runtii maalmahanba ilaa 3 maalmood waxaanu joognay degmooyinkan Garadag iyo Ceelafweyn. Dacwado badan baanu soo baxnay. Xukunadii waa laga maxkamadda si wacan bay xukunta waa la soo saaray, waan ku wada qanacsannahay dhammaantood. Reer Garadagna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.